Dhow, adu magacaa ku bilaabaya.
Walaa, waan dhowahay. Waxaa la yidhahdaa Amisha.
Amishay walaal, aad baad mahadsan ka soo qayb gashay YouTube-ka iyagan Qays CR. Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, nin xaaslaa ma guursan lahayd?
Kole shakhsi ahaantayda anuu nin xaaslaa maan guursan, Ilaahay baa arkee.
Sababtana?
Yaa, sababta ah dee anugu muhinaasiyad baan nahayba. Dee markaa ninka ku heshiin mayno yaa. Dee waa
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi weeyaan.
Cabdiraxmaanow, waad mahadsantahay inaad isaga soo qayb gashay. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, imse dumaraad jeclaan lahayd mustaqbalka inaad guursato?
Afar dee saaxib, afartii diintii noo bannaysay ayaan jeclaan lahaa dee saaxib. Inaad ubadka adbaysa wax aad iyo aad u wanaagsan moogtay, waayo hanti waxa macna ma sheegtay, ubadka ka qaalisan. Waxa Ilaahay uu bixiyana waxa ugu qaalisan waa ubadka saaxib. Markaan waxaa jeclaan lahaa afar inaad guursada saaxib.
Waad mahadsantahay walaal. Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa ku leedahay, gabadh carmal lama guursan lahayd?
Gabadh carmal haa, waan guursan lahaa, sababtoo ah nabigeenni Maxamed abaa u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Carmalsha waxaa laga yaabaaba inay kaaga khayr badnaato inanta kale, inay kaaga khayr badnaataa waa macquula, waayo waa inan wax soo aragtay weeyaan, waa inan mar walba adiga ku raali gelinaysa xagga xadaaradda iyo qaabteeda wadata saaxib. Waa taa weeye saaxib.
Walaal, soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ah. Waxaan isku dhowahay page-kaaga kuusoo dhaweey, adiga sidoo kale soo dhawan kula, welcome.
Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, afar dumar ma guursan lahayd?
Walaal haa, hadda insha Allah say hadday ii suurto gasho dee kolley siyaabo badan markii loo eego, mawduucyo badan markii la eego, hadday ii suurto gasho sida inay dee xagga dhaqaalaha oo kale ama yani awoodi karo oo kale, waan isku day lahaa in badan weliba waan rajeynaya insha Allah weliba si fiican.
Waayo, su-aasha kale walaal ku weydiinaya waxay ku leedahay, sideed hortaa ma guursan lahayd gabadh carmal iyada?
Walaal horta carmasha Nebiga sal slam suu inoo sheegay wuu u duceeyeyba, isagu una guursaday una u duceeyey, laakiin aniga saan ku hameeyey kolley may baan soo lahaa.
Sababtana?
Sababtoo de meel adigu kolley meel la soo maray adoo cusub kumaad gasheen ama mara lasoo isticmaalo kale maad xidhateen.
Dhow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, YouTube-ka Qaysara ku dhow.
Wala, waan dhowahay. Magacaygu waa Xamdi Cabdi Maxamed.
Xamdee walaal, waad mahadsan tahay. Xamdee, su-aashan ku weydiinaya walaal waxay ku leedahay, nin xaaslaa ma guursan lahayd?
Walaal, mayimaan guursadeen.
Sababtana?
Sababtuna ninka xaaslihii isagaa bolobareem, maxaa bolobareem kala gelinaya? Markaa Mayimaan guursadeen.
Ma guursateen? Bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Jarane Maxamed Daa'uud.
Jarnaal Maxamed Daawud oo saaxib, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, mustaqbalka afar dumar ma guursan lahayd?
Aniga ani ahaantayda anu say ila tahay afar dumar ahaa.
Walaal, soo dhowaada, magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Ayman.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, nin xaaslaa ma guursan lahayd?
No, maan guursadeen. Sababtayda waxayga lala wadaago ma rabo.
Walaal, soo dhowaada, magacaa ku bilaabaya.
Walaa, waan dhaway, magacaygu waa Baraaqo Xuseen.
Waad mahadsantahay walaal macaan. Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, nin xaaslaa ma guursan lahayd?
May, sababtoo ah ma rabo inan walaashay kale inaan nin uga daba tago. Aniguna ma doonayo in laygaga daba yimaado kayga. Sababtu waxay tahay dee nin naa qaba maxaan ku falayaa? Saa uga daba keenay anigu hadhowna iga daba keenayaa. Markaa ma rabo inaan ka daba tago.
Waayi, su-aasha kale ku weydiin waxaa ku leedahay, marka iminka ninku gabadh furo, dumarka carmal walaal soomaa loo yaqaana, isaga maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa garoob.
Isagana garoob baa loo yaqaanaa.
Haa.
Soo dhowaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Axmed Naasir Khadar Cabdi.
Axmed Naasir oo saaxiib, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, afar dumara ma guursan lahayd?
Afar dumara maan guursadeen maya.
Sababtana?
Sababtoo ah afartooda lama hayn karayo, marka anuu xabadun baa ku koobnaan lahaa tuu Ilaahay ii doorown.
Soo maa?
Haa.
Haddii aan su-aasha kale ku weydiinaya waxay ku leedahay, gabadh carmala ma guursan lahayd?
Haa, waan guursan lahaa, nabigaa u duceeyeyba calayhi salaatu wasalaam.
Walaal, soo dhowow.
Waad mahadsanta walaal, waan dhowahay.
Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, nin xaasla ma guursan lahayd?
May walaal, nin xaasla ma guursadeen.
Sababna?
Sababta dee carruurtiisii kuma fille, maxaa aniga maxay soo gaadhsiinaya? Marka walaal, carruurtiisii gabadhiisa ka adkaado, nin xaasla ma guursadeen. Nin haa single, nin single ah.
Waxaa ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Sakariya Axmed Mahdi.
Sakariya saaxib, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, gabadh carmala ma guursan lahayd?
Kolley carmalta nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin kolley qofku isagoo helaya inaan maxaaba ku wataba ya, marka taa intaasaan kaga jawaabaya.
Waayahay saaxiib, afar dumara ma guursan lahayd?
Kolley mar walba qofka waxay ku xidhan tahay awooddiisa dhaqaale iyo isfahanka.
Oo ragga qaar baa jira dumarka heshiisiin kara oo isku wadi kara, ragga qaarna iskuma wadi karaan. Marka un lamama dhaafiyeen.
Magacaa ku bilaabaya?
Magacayga Mawlid baa la idhahdaa.
Mawlida walaal, mahadsantay sidaad uga soo qayb gashay barnaamijkan. Dadka aanu weydiinay su'aalahaan weydiinay, saaxiib, su-aasha aanu ku weydiinayna waxay ku leedahay: afar dumara ma guursan lahayd?
Alle, xabadii baan u taaglaana. Bismillaahi raxmaan. Haa wallaahi, sanadkan haddii afar aad tiraadid guurso, waa nin waali guursaday baa tidhi. Xabadii baa waxaan ugu sheekaynaa la garan.
Waad magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu walaa waa Nadiira Jaamac Alwandhawaay walaa.
Nadiire walaal, waad mahadsantahay sidaad uga soo qayb gashay YouTube-ka iyaga. Walaal, su-aashan ku weydiinay waxay ku leedahay: nin xaasla ma guursan lahayd?
May, ma guursadeen, waayo dee inaan walaashayo kale ugumaan tegay ninkeeda. Markaa mid ba iga badan keliya, aan xaasna lahayn, waxna galan lahayn.
Kaasaa kaa badan.
Miday laabtu doonta.